Asalaamu calaykum saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xilli kastoo ay ku tahay waxaan ku leeyahay xilli wanaagsan. Maanta waxaan jeclay jawigan quruxda badan inaan ila qaybsado, jawigan wada wadaagno oo muuqaal aad iyo aad u qurux badan aad ka daawataan barteenna. Marka saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena xerada geela iyo intan roob yaroo fiican baa la helay. Waxaan ku huri maadaama xilligii dayrta lagu jiro, waxaan helay roob yaroo fiican oo qabow qabow ayaa xalay toole wuxuu nagu bilowday adigu ilaa iyo ilaa afartii habeenimo nagu bilowday kawdhe. Marka halkan xeradii geela weeyaan, xeradii geela. Halkan geela lagu maalaa, laakiin geelu kuma xaroodo. Geelu meesha ku xaroodo waa meel dugsiya oo marka geelu meelaha dugsiga ah ee halkan xerada agagaarkeedu iska farfadhiistaa ee dugsiga. Marka adigu niyo amar waxaasi hawayaan hadal kugu daalinine, halkaas anaguna seexanaa xerada geela agteeda, magarad. Halka xerada nirguuna waa halkan, kuwa nirgii. Markaa niyow geelu meelaha dugsoon buu iska farfadhiistaa isaguyo lamaba xareeyaba kowdhe. Sida halkaa idinka muuqata, halkaa waa kuwa qaar fadhiya, halkan qaar baa fadhiya, halkan qaar baa fadhiya, qaar waa kuwan, qaar waa kuwan. Markaa bahalku markuu roobku doo uu galgashaa, u gelgelimaystaa, dhoobada ku gelgelimaystaa, musuu casaadaa. Wax ka qurux badan dee ma jiro, wax ka qurux badan dee ma jiro markuu maaragtaa uu gelgelimaysta, dhoobada ku gelgelimaysta geelu kowdhe. Marka maadaama subaxnimo tahay oo iminka aanu kacnay, mar dhow waa la maalaya geela. Marka qaybihii geelan ku guda jirnaa iminka. Qaarkood waa kuwa halkan fadhiya, qaar xagga waa kuwa joogjooga. Waxaan ku dhahdaayey qaar waa kuwa halkan jooga. Waxaa weeye jawigan oo kale, wallaahi waxaad soranaysaa, waxaad arkaysaa markuu roobku doo, ma garanaysaa, udgoonka kuu soo uraya Ilaahay yaaba kuu keenaya. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. War gaaladu hadday ogaan lahayd udgoonkan, ma garanaysaa, cadar bay ka samayn lahayd baan kuri niyow. Udgoon waa kuwa halkan ku xaraysan, kuwa halkan ku xaraysan. Marka kuruskii, timihii kuruska kaga yaalay baa wada laabmay, timihii kuruska kaga yaalla wada laabmay maadaama qoyaan tahay, ma garanaysaa. Baashan waxa weeye waa dhibtii xoolaha weeyaan. Waxaa lagu talagalay in lagaga dilo cayayaanka cuna, ma garanaysaa, dulinka dee aduu in dulinka lagaga dilo xoolaha. Marka dhib baa la yidhaahaa, sunta disha dulinka weeyaan. Caagada kale aad aragto iyada ka dhammaatay, tanna iyadaa ku jirta. Marka adigu waxaa la isugu daray dhibtii iyo gaarwey saliidan madooba gawaadhida ka timaada dee ayaa la isugu daray si ay u badato, ma garanaysaa. Dhibic yaroo dhibi baad ku daraysaa, gaarwey fara badanna waad soo qaadanaysaa. Marka kuu fara badinaysaa gaarweyda, kuu fara badinaysaa. Markaa saaxiib, maadaama maxaan ku dhahdaayey aan geela maalayno, waxaan maanta samaynayaa hadhuubkan baan culaynaa. Saad u jeedo culay buu u baahan yahay. Markaa waa la culayaa, halkan hoosaa la madoobeynaya, afkaa loo madoobeynaya, waa la habaynayaa. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay roob baa da'ayoo geed la shitaabo kuma yaalla arliga, geed walba wuu qoyan yahay. Marka bal xaabo qalalan baan raadinayaa, aynu daawano muuqaalka. Horta dabkaan shidaya, markaan dabka shido culaygaan ku qabqabanaya. Culayga markaan ku qabqabto, markuu culaygu buxun baa la culaya isaga. Saaxiib, sidaad u jeedo waxaan soo gurtay geedka culaygaha iyo geedkaa weyn oo bilcila, qorigaa weyn oo bilcila aan dabka ku shidanayo. Marka maxaan ku dhahdaayey culayga geedka ugu wacana laga goosan karaa oo geedka waa meygaaga, qoryihiisuna waa kuwan qalalan weeyaan. Kan weyn marka laga reebo, kan weyn marka laga reebo waa kuwan yaryar. Marka geedka ugu wacan weeyaan, udgoonkana uu sameynaya caanaha iyo hadhuubka. Baashan iga dambaysa cas maxaa u taqaanaa?
Geelu markuu maaragtay roobku do'o, marka hore dhooqada, marka hore waxaa samaysmaysaa gelgelintii baa dhoobo noqonaysa. Suu gelgelintii ku gelmeynaysanaya, iyadoo dhooba ah buu ku gelgelmaysanaya, midabkaasuu yeelanaya. Deetana hashan markii hore midabkeedu madooba cad buu ahaa, marka taa casaanka noqotay dee kuruskeeda iyo aagga iyo madaxa iyo intaasunbaa madow bacad ah gawdhe. Marka waxaan ku uri midabka cas buu yeelanayaa, casaanka, fahmaysaa? Waana marka dee uu ugu quruxda badan yahay, magarad. Koorta ay sidataana waa aleen wada qaylo ah baan ku uri niyow, bahal wada qaylo ah wey. Areedhe, xaafaddii baan tegay oo wallaahi dab baan ka soo qaatay. Waxaan ku uri adigu muuqaalka xaqiisa sii balniyow. Yaa intaan wax kuu sheegan turunturoonaya saaxiibo ka war. Waxaa yarare huruudda maxaa u taqaanaa? Ninka daatay geedka lebiga. Anuu dhalowyahan baan u aqaanaa, dhalowyahan. Saaxiib, imika shaqaa bilaabmaysa. Culaygu waa kane. Waxaan ku uri yara qoyan yahay, maogta? Marka waan yara diirdiirinanaa si oo maxaan ku dhahdaa inoogu qalalo ama wayn saaranaa badii mar dhow wayn saaranaa kowdhe. Wareedhe, dhaxantii baa yara tagtay, magaranaysa. Labadaa koor baan xidhnaayo, waan bixiyey wallaah. Kowdhe, kaa sare waa suudh, koor suudha weeyaan, kalena waa koor caadiya. Marka waxaan anagu suudhka maaragta aad idinku xafladaha iyo meherada iyo meelaha ku tagtaan, magaranaysa, annagu geelaan ku raacnaa. Yaa bal ka warran inaad imanka sidaa idiin muuqata waxaan shiday dabkii, waan shiday oo caadi baan u shiday. Marka culaygina waan ku qabqabtay. Haddaynu shaqada bilaabaynaa. Waxaa la doonayaa inuu bahalku qoyaan yara yar lahaado, qoyaan yar. Ka caagadani biyo yar igu jireen, shimbir baa istiri kacab, waa iga qotay. Kadibna marka in yaroo caana ah baan balaq ku siinayaa, caanahanoo karuur geela oo xalayta la maalay ayaan balaq ku siinaya. Adigu macnuhu waa in qoyaan yar yara yara yeeshaayun bahalku, si madowgu u yar qabsado, ma garanaysa? Waa in qoyaan yar yara yeeshaa. Kawdhe, ka caanahan ku tashanaya islaha, biyahan ku tashanaya islaha, biyaha meesha ku yaallana taa shimbirtu iga qotay. Ka waan ku bilaabanaa. Saaxib, sida ku muuqata baalki waan madoobeeyey. Waxa u hadhay cidaadiyun. Cidaaddu waxa weeyaan in madowga laga yareeyo, magaranaysa? Jilab baan markaasaa ugu baabi'inaya. Xoogaasaan, ma garanaysaa, aanay caano madow badan u yeelan, ma garanaysa, ee urtuun looga helo, ma garanaysa, ayaan jilab saa ku yar odhanaya. Wataa meeshaan xalayta huruudnay. Maadaamaan hurudno, hurdo macaan ku jirnay, roob baan kusoo da'o, kadibna waan warwarnay go'yaashii cawdii iyo wixiiba. Maadaama xilli dambe tahay, 7dii subaxnimo tahay, geelu xerada uu ka kakacay, xaggaa horuu qabtay. Geeli irmaanaa oo keliya ayaan kasoo kaxaynanaa. Markaa gaanaha iyo waxbaan iskaga imanana. Halkan meel gaari mari jiray weeye, taayir hore.
Meesha gaadhigu hore u mari jiray iminkaas kasii baaba'aysa ama waddada yarade taayir baan u naqaanaa annagu. Maxaa u taqaanaa? Hashan unbaa xaggan soo jirtay. Hashan way dhuubatay. Waxaan ku uri muuqaallo horaan ka diyaariyey waa daawatay baan filayaa kawdhe. Marka hal waxay ahayd buuran buuran buuran. Waxaan ku uri waana de inta badan markuu dhalayo geelu saasoo kale ayuu aada u naaxaadee, fahmaysaa? Waana hal wada codkeeda waad yaabaysa markay ololeyso, waxaad moodaysaa bahalkii, waxaad moodaysaa codkeeda bahalkii hijiin baad moodaysaa hijiin. Qaalin weeye qaalin, mar curad mar dhal. Wada qoyaan.
Haa, waa caanihii geela dhalay. Waxaan kuuhi waxay leeyihiin xoorkii waa kaa, culaygina waa kaa ka yar madmadow. Saasay u muuqanayaan marka la culay dhiilka.
Culay, maasha Allah. Waa geel dhalay, geel dhalay, waa macaan.
Haa, nirgahan saad aragto wuu neef yar weeye nirgan. Marka lagama maalo dhinaca kale, labada dhinac waa laga maalaa. Dhinacna wuu ka jaqaa, dhinacna waa laga maalaa. Afarta naas labuu jaqaa, ma garat? Sida nirgaha waaweyn maaha.
Nirgaha xaraynaya idig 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 idig. Marka intaa la leegin wax ka orod badan. Idig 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 idig. Kaas unbaa ka dhiman. Saaxiib sidii idiin muuqatay, geeli waanu maalnay. Waxaan ku uri imika waa la kaxaynaya, waa la daaq geynaya, nirgaha laga yar fogeynaya si loo kareebo kawle. Marka waan isku ururinaa, meel fog baan dhamaynaa.
Saaxiib yaal, sidii idiin muuqatayba, geela waa annagii, maxaan ku dhahdaa, maallay, hadhuub ka culay, howlii waa annaga dhammaynay. Muuqaal hadday wax ka dhiman yihiin waad iisoo sheegi doontaan. Haddii, maxaan ku dhahdaaye, aad leedihiin bartaa hagaaji, waad iisoo sheegi doontaan. Innagu waxay ku wada joognaa waa wax isu sheega, ma garateen? Marka muuqaalka, maxaan ku dhahdaa, wuxuu mudan yahay siiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.